So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay. Naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquulshid waxaas camala niyadeeda ku jirtay, misdhihi marnaba videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuu roon yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saac ka hor helo. Ma garat, adeer?
Waaya.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
So marka nin aa isqabtaan xitaa haddaan soo gashata meeshaada, what is the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga basaa ka warqabi. Muxuu haddaa guursana waa guursanaya dhahmaa, haddii la kala taga waa kala taga inaa dhahmaa. Maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay xoogahay, soo ceebaa liigu waaye, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isaguma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu
Daahiro, horta Xayaad aniga madaxa ii saaran tahay, waa gabaraan jeclahay oo walaashay ah. Maxaa la dhahayay, anigu waaba ogaa inay guursanayso. Dadkii ugu horreeyay ay la soo xiriirtay, ay dhahday waan aroosayaa Nadiirooy, hees ayaan kaa dalbanayaa. Maxaa la dhahay, meherka waan dhigtay, arooskii ay haray aan ahaa aroos, maxaa la dhahay, hees shidan aan kaa rabaa oo ku dhahaysay. Okay, waayahay, heestaada diyaar weeye, habeenkaas garabkaagaan taaganahan ka mid ahaa. Yacni dadkan Soomaaliyeedna waxaaga hadday private ku yihiin oo waxaaga private aad noloshaada private ka dhigatay, markay public-ga kaa soo noqotay inay ceeb kuu saarayaan, horta taas qalad weeye. Waxaan leeyahay walaashay, hore u soco, hana u joojinin, ma garat?
Masha Allah. Nadiira, bravo
Dayax, dayax walaalkee.
Nadiira qurux, walaashay macaan, saasaa kaa rabaa. Bravo caley, gabadhan waa gabar fiican. Nadiira dhiirigelisa waa wallahi. Ismaaciil waa fake. Qofkaan saaran Ismaaciil arka maaha, waa fake. 18,000 ugu jirto, bixi. Waa fake, qof fake waa kama soo bixi karo.
Walaa si edeb loo u fariista, laakiin waxaan leeyahay muxuu la hadli lahay?
Nadiira, waa ku salaamay.
Waxaa laga yaabaa Ismaaciil arko meesha intuu soo fuula haddana ii aamuso.
Oo hadlaynin, oo hadlaynin.
Haa. Marka Xayaaday, hore u soco, Xayaa qurux.
Kasii daa.
Dadkan hadday ku gaari waayaan muugdow, ceebay kuu sameynayaane. Laba way isdoontaa, laba way isdiidaa, dookhiyo jacaylkana dadku way badiidan, daba laga dhex ooga. Anna daacadnimadiyo dabcigiyo hankaaga kugu doortay xayaadey, dumar darajo dheer tahay.
Maasha Allah, ismuujiye, ismuujiye tolkayode. Maxaa soo fadhisiin? Tacsimaa fadhisiin.
Walaa fanaaniin qiimo badan Nairusi waa ini salaamay. Fanaaniin qiimo badana meesha joogto, Dayax, Afrax iyo Xuseenba, maasha Allah, soo dhawaada. Xayaad waxaa waaye waxaan waxba ma ahan.